Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan xogo xasaasi ah ayaan ku dul istaagi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa war uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xogo sir ah ay ku dhex jiraan ayaan halkan kuugu soo baahi doonaa. Sanduuqa siraha ee Fahad Yaasiin hadda furihiisa uu jeebka kala soo baxay ayaan kuu soo gudbinaya. Fiqi tan iyo markii la magacaabay waxa uu qaatay go'aano deg deg ah. Waxa uu durba gilgilay wadamada shisheeye ee jooga Muqdisho, kuwaas oo u galay islamarkaana uu ku amray in la baabi'iyo xafiiska UNSOM. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu baahinayaa oo aan kugu soo gudbinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muhiim ayay u tahay mar walba muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Tan iyo markii la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaa la filan karayay in ay qaado dowladdu tallaabooyin dhowr ah oo hore markaa qaarkood loo sii ogaa. Fiqi ayaa lagu tilmaamaa nin markaasi siyaasadiisu ay tahay mid adag, islamarkaana aan ka gamban aragtiyada uu qabo. Go-aankii ka soo baxay xafiiska Danjire Fiqi, wasiirka amuuraha dibadda, kaas waxa uu noqday mid markaasi wadnaha markaasi uu kula dhuftay wadamada shisheeye ee jooga Muqdisho. Warqad isbuucaan diray, taas oo ujeedadu ahayd soo jeedintiisa amarkiisa ah in gebi ahaanba la xiro xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM la baxay, kaas oo dalkeena ka howlgalayay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay. Wasiir Fiqi waxa uu leeyahay: waxaan go-aankan gaarnay markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadayada istaraatiijiga ah, mana codsan doono dib u cusboonaysiinta qaraarka tirsigiisu yahay 2705/2023. Intaasi oo qura kuma ekaan ee waxa uu ugu daray: hadda bilaaba qorshaha guuristiinna, wixii kale oo wada shaqayn ahna aan iska waraysanno. Arrintan ayaa lagu tilmaamaa in wasiir Fiqi uu qaatay go-aan ah in markaasi uu muujiyo geesinimo iyo markaasi go-aan adkeynsho. Waxyaabaha sida aadka ah loo sugan karaba waxaa ka mid ah haddii go-aankiisa dood ay ka soo celiyaan in uu PNG uu afka u geliyo, islamarkaana waddanka uu ka ceeriyo, lagana dhigo kuwo aan dalka laga rabin. Maalmihii ay suuqa soo gashay suurtagalnimada magacaabista wasaaradda arrimaha dibadda ee Fiqi, waxa uu markaasi qaranku yeeshay difaac bir ah oo aan ku tilmaami karno diblomaasi lakad ah. Waxaan shaki iiga jirin in reer galbeedku ay dagaal xoogan kusoo qaadi doonaan Fiqi, marka xigana ay madaxweynaha culays ku saari doonaan inuu wasiirkan kaxeeyo, isaguna uu markaasi goobta isaga tago oo xilka uu markaasi ka xayuubiyo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaan eegaynaa war kale uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi la xiriira amuurtan. Go-aanka ay dowladdu qaadatay ama ka qaadatay xafiiska Qaramada Midoobay, dhowr su-aalood baa ka furan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuura? Dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hanaan sharci ah iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu yahay. Goorma ayaa laga maarmaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Marka uu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah ayay ku sugan tahay waqtigan? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin inay gaarto isku filnaansho amni. Bilcagsi, waxaa wiiqmay awooddii ciidan, tayadii amni, xagga siyaasaddana waxayba usii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qallaaso siyaasadeed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna tilmaamayay milkiilihii dowladda. Sababta rasmiga ah ee maamulka Xasan Sheekh u gaaray go-aankan: doorashada 2026 ayuu Xasan Sheekh rabaa in uu marsiisto hanaan iyo shucaac aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobeyna uusan ka daba hadli karin.
Dowladdu xaq ma u leedahay arrinkan? Haa, dowladdu xaq bay u leedahay, waana fulayaa amarkeeda. Midhaha ka dhalanaya go'aankan: in niyad jab weyn uu ku dhaco Golaha Ammaanka iyo saaxiibada caalamka, in ay isbedesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka baxda dowlad fashilantay kuna dhow in ay gaarto dowlad isku filnaansho iyo horumar hiigsanaysa, in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socosho xafiiska wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, in si toos ah loola macaamilo maamulada iyo garabyada kale ee siyaasadda iyadoo lagu culeysinayo dowladda dhexe. Xalka degdega ah waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si degdeg ah go'aankaas oo la waafajiyo tabashada dowladda haddii ay lahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gunaanad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu gaaray ee ka dhanka xafiiska Qaramada Midoobay natiijadeeda waxa uu guran doonaa subaxa 16-ka May 2026, maalinkaas oo isku fac ay noqon doonaan qof walba oo aan xil qaran haynin. Xasan Sheekh waa madaxweyne hore mirinaya oo lasoo fariistay sharciyad, shacbiyad iyo awood ciidan midna haynin. Xafiiska Qaramada Midoobeyna waxa uu gacantiisa u quflay isaga. Maalintaas Xasan Sheekh Maxamuud meel uu laabtana ma haysto, meel uu joogana ma haysto. Sidaas markii uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Mid ka mid a dadka aragtiyaha ka dhiibtay ayaa leh: "Fahadow, cafiskaaga waa isoo gaaray, guddiga weli ma fadhiisan, niyadda kheyr u sheeg, mar dhowbaan lagugu saarayaa markaasi waxa aad doonto oo Muqdisho ayaa lagu keenaya, waa kusoo noqone, lacagta doorashada kaga baxday waa lagu celinayaa. Hadda cashir fiican waad ka soo baratay qaladkaagii, maqaldame waa Alleh ee cafiska aad naga dalbatay naga sug jawaabtiisa." Dad kale ayaa qaba in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxyaabaha haatan karka ama kuleelka intaa la eg ka keenaya ay tahay in markaasi uu weli damaacinayo in uu helo Villa Soomaaliya oo gacantiisa soo gasho. Fahad iyo kooxdiisii waxay sidoo kale weli ka qoomameynayaan tallaabooyin ay qaadeen kolkii ay xukunka joogeen, kuwaa oo ay qayb ka tahay in ay soo saareen xildhibaano markaasi iyaga jeebkooda ku jira, halka ay ahayd in ay soo saaraan markaas xildhibaanadu markii ay soo baxaan kadib ay heshiis iyo tacaamulaad la galaan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim. Amaano Allah.